Labadeena farxadda aan wada sugayno oo maalmaha aan tirinayno ayaa waxaa dhacay aabbe inuu xanuunsaday. Muddo bil markii laga joogo, arooskaygina bil uu ka dhiman yahay. Aabba ayaa 3 maalin xanuunsanaa. Ugu dambayntii aabba ayaa geeriyooday. Aabba markuu geeriyooday oo anaga tacsina gashay, hooyana asay la saaray, ayaan waxaan ku dhahay noloshaydii, sida aad og tahay ballanta arooskeena waxaa ka dhiman bil. Waxaan kaa codsanayaa inta hooyo ay ka degaysaa asayda inaan sugno. Aabbana wuu geeriyooday. Wuxuu ugu yidhi, waa arrin wanaagsan, aabbaha keligaa kaama dhiman, anigaba wuxuu ahaa aabbahay, diyaaraan u ahay. Marka wiilka mar walba oo fasaxa la galo wuxuu aadi jiray Denmark oo reerkiisa ayuu aadi jiray. Waayihuu yidhi, anigana waan baxayaa oo reerkaan iska aadayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Wuu baxay oo reerkiisi ayuu aaday. Runtii wuxuu muddo maqnaa, wuu soo noqday. Ani isaga waa wada hadlaynay oo laba magaalo ayaan kala degnayn, laakiin inta badan waxaan ahayn laba qof oo isjecel oo telefoonka mar walba ka sheekaysta. Wuxuu waqtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo weli hooyadeena asayda saaran tahay, anigoo Facebooka iska fiirinayo ayaa waxaan arkay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Ingiriishka. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan Gaalkacyo. Waxaa qoyskaygu ka koobnaa laba wiil iyo laba gabdhood, hooyo iyo aabbo. Waxaan ahaa yaraanka reerka. Nolosheena waxay ahayd nolol iska qurux badan. Anigoo da ahaan 10 jir ah ayaa hooyaday waxay aaday Talyaaniga, halkaasi oo leen loogu gaday. Muddo yar markay joogtayna waxay gashay Sweden. Sweden markay sharciga ka qaadatay, ugu dambeyn Ingiriishka ayay degtay. Hooyo waxay muddo naga maqnaataba, hooyo dacwo ayay noo bilowday. Dhammaan waxaa la yidhi reerka ha imaadaan Addis Ababa ee Itoobiya ah, halkaasi oo leyn noolagu dacwoonayay. Ugu dambeyn halkaas leynkii ayaa noolaga bilaabay. Addis Ababa waxaan joognay sanad. Sanad markaan joognay, wax walba ay noo hagaageen, may halkaasaan ka baxnay. Anagu markaa tagaynay Ingiriishka waxaan jiray 13 jir. Waxaan bilaabnay dhammaanteena nolosha. Sidaa ogtihiin, dadka markay tagaan waddan waxay ku qasban yihiin inay luuqadda waddankaa bartaan. Anigu waxbarasho ayaan toos u bilaabay, waayo gabar yaraan ahaa oo 13 sano jirto. Waxaan halkaa la qabsaday noloshii. Alxamdulilaah, qoyskeeni si wada jir ah ayaa waxaa ugu noolayn Ingiriishka. Waxay noloshu socoto 9 sano oo waxbarasho aan ku jiray. 9 sano kadib, anigoo da'deeda 22 jir tahay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabar aan saaxiib ahayn waxay igu dhahday, "Snap aan kuu suubinayaa." Snapkii ii suubisay kadib iyada ayaa ii share garaysay. Snapkii markaa ii share garaysay, gabadhii saaxiibtay wiil ay la socotay, wiil ay saaxiib yihiin ayuu sharekii u tagay. Ugu dambeyn wiilkii ayaa ila soo xiriiray. Wuxuu igu dhahay, "See tahay?" Waan fiicanahay. Wuxuu igu dhahay, "Hebel ayaa ii soo share gareeyey." Markaasaan ku dhahay, "Hebel gabaraan saaxiib nahay ayay maaragtay isla socdaan." Halkaasaan ku wada sheekaysanay in muddo ah. Waxaan ahayn laba qof oo asxaab ah. Ugu dambeyn waxaan kala qorannay lambaradeeni, halkaasaan ka wada xiriireynay. Waxaan wada soconno, waxa uu ii sheegtay jacayl. Runtii aniga noloshayda hore uma aanan soo binin jacayl, 22 jirna waan ahaa. Labadeeni waxaan isku fahanay xiriirkii. Halkaa waxaa nagu bilowday xiriir. Runtii waxaan dhihi karaa xiriir aad u qurux badan oo aad u farxad badan ayaa labadeena wadaagnay. Runtii anigu waxaan saaxiib la ahaa walaashay iga weyn oo wax walba aan u sheegi jiray. Ugu dambeyn xiriirkii waxaan la wadaagay walaashay, waana isbaray, way wada hadleen. Waxaan noqonnay laba lamaane ee aad isu jecel. Waxay noloshu socoto, muddo sanad ayaa xiriir aad u qurux badan aan yeelannay. Aniga wiilka waxaan kala degnayn laba magaalo, laakiin waxaan ahayn laba qof oo runtii aad isugu qanacsan. Aniguna jacayl xaddhaafa ayaan u qaaday wiilka. Bilowgii hore isagaa i jeclaa, laakiin markii dambe markaan arkay wanaaggiisa aad u tirada badan, aniguna waan jeclaaday. Xiriirkeena wuxuu gaaray sanad, aadna ugu qurux badnaa. Ugu dambeyntii wuxuu igu dhahay, "Gabadha aan jeclahay waxaan rabaa inaan reerkeeda dhammaan barto. Hadda waxaan aqaanaa oo keliya walaashaa." Waayahan ku dhahay. Sidaasuu ku yimid magaaladeeni. Dhammaan familkeygii ayaan u geeyey, waan baray.
Runtii aaday u soo dhoweeyeen reerka. Sidaasay reerkii dhammaan isku wada barteen. Anagoo isku faraxsan ayuu dib u noqday. Markuu maalmo joogay ayuu wuxuu igu dhahay, runtii waxaa tahay gabar wanaagsan, gabar intii laga rabana waa tahay. Hal sanaan wada soconnaa, reerkaaguna waa reer wanaagsan, barashadooda aad baan ugu soo helay. Waxaan jeclaystay inaan labadeena xiriirkeennii guur u beddelno. Siday kula tahay? Wallaahi aad baan u farxay. Anigu markaa jaamacadan dhiganayay, gabagaba ii maraysay, laakiin aad baan ugu farxay. Walba waxay jeceshahay wiilka ee jacaylka la wadaagto ee nolosheeda iyo nafteeda inuu u roon yahay aragto in la aqal gasho. Waxaan ku dhahay, runtii anigu aad baan kuu jeclahay, xataa ma awoodo inaan ku dhaho intaa jaamacadda ka dhammaysanayo diyaaraan u ahay guurkaaga. Waayahay ayuu igu dhahay. Ugu dambayntii wuxuu wacay aabbihiisa, wuxuu ku yidhi, aabbe, waxaan rabaa in gabadhaasi reerkeeda aad la hadasho, aad baan u jeclahay, waana gabadhaan isfahannay. Aniguna markuu ii sheegay aad baan ugu farxay. Ugu dambayn aabbe lambarkiisa ayaan siiyey, isagana aabbihiisa ayuu siiyey. Aniga aabbahay ayaa waxaa soo wacay isaga aabbihiis, si wanaagsanay u wada hadleen. Wiilka aabbihii wuxuu yidhi, maanta waxaan ka socdaa wiilkayga, waxaana u socdaa gabadhaada. Wiilkayga iyo gabadhaada muddo sannadaa ayay wada socdeen, laba qof oo isku qanacsan oo isjecel, guurna ku heshii waaye. Saas daraaddeeda ayaan kugula soo hadlay. Aabbahay wuxuu dhahay, haddayba wiilka iyo gabadha heshiiyeen oo laba qof oo isku qanacsan, isku faraxsan ay yihiin, waa soo dhoweynayaa. Gabadhayda qof walba ee jeceshahay aniguna waan jeclahay, diyaarna waa idiin ahay. Gabadhaanna haddayba iida idin rabto, idinkay idiin joogtaa, laakiin gabar waddada loo soo maro u soo mara. Wiilka aabihiis wuxuu ku yidhi, aadaa u mahadsan tahay, waana u soo maraynaa, sida gabar loo soo doonto ayaan u soo doonan doonaa. Aabbana wuxuu ku yidhi, sida gabar loo bixiyo ayaan u bixin doonaa, diyaarna waan ku ahay, idinkeena idiin joogtaa haddayba iida idin rabto, wax shardi ah ma jirto, laakiin gabar dhaqankii iyo sida loo soo maro u soo mara. Runtii aad baan ugu farxay, waayo gabar walba ayaa ku farxayso aabbaheeda iyo wiilka guursanaya aabbihiisa inay isfahmaan. Waa arrin wanaagsan, qof walbana uu jecel yahay. Waxaan wadannay farxaddeenii. Ugu dambayntii wiilka aabbihiis odayaal ayuu soo dirsaday, waayo isaga ma joogin. Wiilka reerkiisa Denmark ayay degnaayeen. Maalina la wada ballamay, gurigii ayay yimaadeen. Halkaas ayaa maaragtay la wada fadhiistay. Si wanaagsan oo qurux badan ayaa labadii famil u wada fadhiisteen oo sooridii ayay keeneen. Ugu dambayntiina waxaa la ballamay sanadka markaa 2 bilood ayaa ka dhinnaa, labadaa bilood kadib in aqalgalkii uu dhaco. Diyaaruna aabbo u noqday. Sidaasuuna aabbo wuxuu ku yidhi, gabadhaan idinkay idiin joogtaa, godashaan aad soo gasheen ee aad soo fadhiisateen, gabadhii aad naga codsateen waa idin siinay, diyaaraan u nahay. Iyadoo laisku faraxsan yahay labada reer ayaa maaragta halkii lagu kala tagay oo lagu ballamay 2 bilood kadib inuu aqalgalkii dhaco. Wuxuu wakhtiga socdo oo labadeena farxadda aan wada sugayno oo maalmaha aan tirinayno ayaa waxaa dhacay aabbe inuu xanuunsaday. Muddo bil markii laga joogo, arooskaygina bil uu ka dhiman yahay. Aabba ayaa 3 maalin xanuunsanaa. Ugu dambayntii aabba ayaa geeriyooday. Aabba markuu geeriyooday oo annaga tacsina gashay, hooyana asay la saaray, ayaan waxaan ku dhahay noloshaydii, sida aad og tahay ballanta arooskeena waxaa ka dhiman bil. Waxaan kaa codsanayaa inta hooyo ay ka degaysaa asayda inaan sugno. Aabbana wuu geeriyooday. Wuxuu ugu yidhi, waa arrin wanaagsan, aabbaha keligaa kaama dhiman, anigaba wuxuu ahaa aabbahay, diyaaraan u ahay. Marka wiilka mar walba oo fasaxa la galo wuxuu aadi jiray Denmark oo reerkiisa ayuu aadi jiray. Waayihuu yidhi, anigana waan baxayaa oo reerkaan iska aadayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Wuu baxay oo reerkiisi ayuu aaday. Runtii wuxuu muddo maqnaa, wuu soo noqday. Ani isaga waa wada hadlaynay oo laba magaalo ayaan kala degnayn, laakiin inta badan waxaan ahayn laba qof oo isjecel oo telefoonka mar walba ka sheekaysta. Wuxuu wakhtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo weli hooyadeena asayda saaran tahay, anigoo Facebookka iska fiirinayo ayaa waxaan arkay sawir isaga Facebookiisa lagu soo sheergariyey oo qof kale soo sheergareeyey. Runtii sawirka haddaan fiiriyey, wiilka aan jeclaa ee aan arooska ku ballannay aqalgalkiisa, sawiradii arooskiisa ayaa maaragtay la soo bandhigay. Runtii aad baan u naxay oo loo hambalyeynaayo magaciisa iyo gabadha magaceeda. Waxay noqotay arrin aan aad ugu murgay, aniguna aan war ka haynin, oo wiilka aan sugaayo inay inta hooyo asayda ay ka degayso aan sugaayo ayuu ahaa oo aan ku ballannay, oo xataa reerkii sooridii iyo yaradii ay keeneen. Runtii waxay igu noqotay arrin aan aad ugu naxay. Waxyaabo badan ayaa isweydiiyey. Anigoo sawirka fiirinayo ayaa haddana runtii qofka markaa jeceshahay mar walba sabab ayaad u fiirinaysaa. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan iskriin ka qaato oo aan waco. Waan wacay. Aniga adiga waxaan ahayn laba qof oo aad isku aamintay, jacaylkoodana uu gaaray heer labada famil ay wada fadhiistaan, oo guurkii markii lagu balamane aabba uu geeriyooday. Inta hooyo asayda ay ka degayso ayaa waxaan ku dhahay, noloshaydii isug. Waayaha igu tiri, waxaan kugu ogaa adigoo baxay oo reerkii booqasho ugu tagay, maxaa dhacay? Bilowga hore wuxuu isku dayay inuu inkiro. Ugu dambayntii waxaan u diray sawiradii. Markuu wax ku hadla waayey ayaan yidhi, ii sheeg sidee wax u jiraan, aniga adiga guuraan ku ballansannahay, kanna waa guur, siday wax yihiin? Markaasuu wuxuu igu dhahay, runtii wax walba horta haddii la qariyo wakhtiyay soo baxaan. Aniga haddaan runta kuu sheego, arrintaani waa arrin sax ah. Aniga adiga waan ku jeclahay, waxaana arooskan kugu sheegin aan kaaga qariyey waa inaa maaragtay adiga ku waayo. Runta haddaan kuu sheego, aniga gabadhan mar aan hooyay aabbo booqday ayaan xaflad aroosa isku barannay. Intaan adiga kula socday, iidana waa la socday. Adiga waan ku jeclahay, iidana waan jeclahay. Saas daraaddeeda markii arooskaaga uu iga baaqday ayaan waxaa eeri tan soo hormari, sidaasaan tan ku guursaday. Runtii intaan qarin kara waan qariyey, laakiin ugu dambayn haddaad sawiradiiba aragtay, waa xaqiiq dhab ah oo jirto. Arooskan wuu dhacay, Dalmaargu ka dhacay, adigana waan kaa qarinayay. Markaasaan ku dhahay, aroos dhan oo dhacay sideen sawir keliya ku arkay oo wax kale ku arki waayey? Markaasuu wuxuu igu dhahay, noloshaydii anigu aad baan kuu jeclahay, ma rabin inaan ku waayo. Saas daraaddeeda gabadha waxaan ka codsaday iyo reerkeedaba in ma aragtay arooska ay dhigtaan siday doonaan ay u dhigtaan, wax gabadh laga bixiyo aan ka bixiyo, laakiin una arooska noqonin mid bannaanka yaalo. Si intaas waxaan qarinayay inaa adi aragto, ugu dambayntiina waad aragtay. Aniga isaga aad baan isugu xanaaqnay. Ugu dambayntii arrintii waxaan la wadaagay walaashay oon u sheegay in ninkii aan jeclaa ay soo doontay oo geeridii aabba keliya eena hakisay intay hooyo asaydeed ka dhacaysane isug aan idhi. Ugu dambayntii walaal, anigoo Facebookga wareegayo ayaan arkay sawiradii arooskiisa. Markaasay walaashay waxay igu tiri, abbaaye ma weydiisay? Haayaan ku yidhi, abbaaye waan weydiiyey oo waan la hadlay. Markii hore wuu isku dayay inuu inkiro, laakiin ugu dambayntii xaqiiqda ayuu ii sheegay. Wuxuu igu dhahay, intaan adiga kula socday gabadhaana waan la socday. Mar aan tagay Dalmark ayaan gabadhaan isbarannay. Ugu dambayn markuu arooskaaga iga baaqday, arooskaas ayaan ku beddeshtay. Adigana waan ku jeclahay, waan kaa qariyey, mana rabay inaan ku waayo. Gabadhaana waan jeclahay, adigana waan ku jeclahay. Gabadha walaashay waxay igu dhahday, abbaayo, sidee ku dhici kartaa inuu adiga ku jeclaaday oo guur aad ku ballanteen, gabarh kalena uu kula shukaansanayay, haddana aabbaha oo dhintay oo isagana aabbihii ah, aabbihii sharfay ee qiimeeyey ee yidhi gabadhayda haddayba adiga ku rabto diyaaraan kugula ahay, hooyana hooyadii ay tahay oo asay ay u saaran tahay oo mamarsii kale ayna jirin, abbaaye sidee ku dhacday inuu guursado? Runtii aniga marna isma dhahay ninkaa wuu ku jecel yahay. Runtii anigu waxaan ahay qof wax jecel weli. Talada walaashay inaan hore ka qaato oo ninkaa aan gooyo way igu adkaatay. Markay aragtay walaashay inaan ma aragtay ninkii aan ka maarmin oo arrintaana ee xanuun igu hayso, ayaa waxay igu tiri, waayahay walaashaydii, aabbe haddii uu dhintay, wiilka aabbihii wuu nool yahay. Oo aabbihii sida quruxda badan kugula hadlay, anigana sida wanaagsan gabadha noogu soo doontay. Haddii aad la hadasho isaga oo arrintaan aa u sheegtay, ka waran? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan qaatay taladii walaashay inaan waco wiilka aabbihii. Waan wacay anigoo oynaya weli. Waxaa ku dhahay, aabbe, waxaa tahay aabbahay, waayo wiilkaaga ayaan isjeclaanay. Ugu dambaynna wuu isoo doontay. Aabbahay si qurux badan oo sharaf badan ayuu idiin soo dhoweeyey. Haddii uu aabbahay geeriyooday, hooyadayna maanta asay ee saaran tahay, aniga miyaa i xumaynaysaan? Wuxuu igu dhahay, aabbe, adiga laguma quuro inaan ku xumayno, wanaaggaaga oo keliya maahee. Waana nila qaybsanaynaa murugada iyo xanuunka geerida aabbe. Waayahaye aabbo, anigu waad isoo doonateen, soori iyo yarad waad iga bixiseen. Aabbe, markii aan dhahay intay hooyo asayda ka qaadayso isug inuu soo baxay reerkan booqanaa dhahay, aabba inuu guursado xaas, aabba miyaa murugta saas igula qaybsanaysaan? Wuxuu igu yidhi, aabbe, waxaa ka hadlaysid ma fahmin. Yaana guursaday, yaana la guursaday? Anigu waxaan ogahay inaan adiga ku soo doonanay, aabba uu geeriyooday oo aan sugayno inta hooya asayda ay ka degayso. Markaasaan ku dhahay, aabbe, sawiradan kuu soo diraayo bal fiiri. Waxaan u diray sawiradii. Runtii aad buu u naxay. Aabbaha iyo aniga isku mid ayaan nahay. Aniga keligay igama qarinne, isaga reerkiisana wuu ka qariyey. Aabbihii aad buu u yaabay sawiradii aan u diray. Wuxuu yidhi, aabe, aniga iyo carruurta aan dhalay iyo xaaskaygaba, aabba, Ilaahan ku dhaartay, ma ogin arooskan meel uu ka dhacay iyo waqti uu aroosay. Aabba, wallaahi ma ogin, Ilaahayna wuu ila og yahay. Ani iyo xaaskayga ma ogin. Walaalihii waa weydiin doonaa, laakiin uma malaynaayo, waayo ilmahayga guur dhan igama qarinayaan saan u malaynaayo. Laakiin aabbe, in lagu xumeeyo diyaar uma nihin, mana rabno. Gabadhaynaa tahay, si sharaf leh ayaa maaragtay aabbaha uu noo kaasiiyey, mana lagama yaabo xumaantaada inaa aniga oggolaado. Waxaa ku dhahay aabbe, aniga isaga waan wada hadalnay. Habeen aan Facebooka iska fiirsanaya ayaan arkay. Haddaan arrinta u sheegay oo igu inkirayna sawirada saa adiga kugu soo diray aan ugu dirayna, wuxuu igu yidhi way jirtaa gabadhaa, waxay ahayd gabadh intaa adiga kula socday aan la socday. Haddii arooskaaga hakadu iga galay, iida ayaan aroosay. Wuxuu igu yidhi gabadhaydii ii dulqaado, isagaan wacaa, bal waan arki doonaa wuxuu i dhaho, laakiin wax aniga aan ka ogahay ma leh. Gabadhaydaa tahay, in lagu xumeeyane aabbe macaan diyaaru miihi. Waayahan ku dhahay aabbe. Xaqiiqdii xaaladda aan ku jiro aniga iyo Ilaahay is og, waayo waa markii ugu horeysay ee aan qof jeclaado noloshayda. Qof ka horeeyey maana jeclaanin. Waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah, wax shuruudaa kuma aanan xirin guurkayga. Runtii ma aqaano sababta qof markaad aaminto, aad u jeclaato, uu haddana ku xumaynayo. Maskaxdeeda waxay isweydiinaysaa, sidee haddii adiga uu kuu jecel yahay uu gabar kale u jeclaan karaa? Haddane go'aan ma qaadanayo. Go'aankayga wuxuu noqday inaan ooyo. Aabbihii ayaa isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhayda, sida adiga lagaaga qariyey ayaa aniga iyo dhammaan qoyskeennana uu nagu qariyey. Waa arrin aanan wada ogeyn oo aanan wax shaqa ah aan ku lahayn. Aabba macaan, waa khiyaano u dhammaantayna nagu suubiyey. Aabba, aniga gabadhaydaa tahay, mar walba garabkaaga ahay, waan ku jeclahay. Kolley wax walba oo dhaco xal ayay leeyihiin, laakiin aabbe waxaad ogaataa anagu waxaan shaqo ku leenahay ma aha. Aroos aan ognahay oo adi aan kaa qarinana, aabba macaan, ma aha. Waa wax dhammaanteena oo naga qariyey. Kolley xal wuu imaanaya, anigana inta karaankayga waan la hadli doonaa. Wuu soo wacay, wuxuu igu dhahay runtii aniga haddana waan ku dhahaa, berrina waan ku dhihi doonaa, waa ku jeclahay, laakiin adiga iyo gabadhaa aniga labadiina waa idin jeclahay. Haddii arooskaaga uu iga baaqday, waxaan anigu guursaday gabadhaa, welina kaama maarmo, waan ku jeclahay, arooskaagana kama bixin, diyaar waxaan u ahay arooskaaga. Haddaan aroosay micnaheedu ma aha inaan ma aragti kaaga ka baxay. Weli diyaar waxaan u ahay guurkaaga, sidaan shalay kuu jeclaane waan kuu jeclahay. Hadalkaa wuu ii cuntami waaye. Sidaasay tahay go'aan ma qaadan karo, ii nabadgeli, orday iga tag ma dhihi karo. Runtii waa ciil iyo murug. Qof dhan aa naftaada siisay, noloshaada ku aamintay, aa isla gaarteen heer guur, haddana inuu ku dhaho anigu qof kale ayaan la socday, adiguna waan ku jeclahay, iyadana waan jeclahay, guurkana waxaan kaaga qariyey jacayl adigaan kuu qabo. Aabbihiina uu leeyahay aniga lama ogi guurkan, isaga wax uu wato keliya ahayd, siduu adiga kuu khiyaanay ayuu dhammaanteennana noo khiyaanay. Runtii waa xanuun aad u weyn, waa murugo. Waxaa qiyaasi kara qof xaaladdan oo kale ku jira, waayo adoo guur isku diyaarinayo in qofkii aad isku diyaarinaysay uu qof kale guursado oo welina uu ku leeyahay waan ku jeclahay, adiguna aad awoodin inaad ka tagto. Aniga isaga doodeena iyo buuqeena ayaa socday. Gabadha walaashay mar walba tale waxay siinaysay, abaayo, qofkan guurka a ku ballanteen oo ku khiyaanay, walaal go'aan ka qaado, waxyaabahan way dhacaan. Gabadha walaashay xataa waxay igu tiri abaayo, aniga xanuunkan way soo maray, waa garan karaa waana fahmi karaa danqashada iyo xanuunka uu leeyahay marka qof aad jeceshahay oo maaragtay uu ku khiyaano ama aaweyso runtii. Laakiin maanta adigoon ku guursanin oo tacsi kuu taalo ee hooyadaa aseey ay u saaran tahay, qofkii kuu nixi waaye, kuu danqan waaye, walaal sabab uu kugu danqanayo kale ma jirto. Laakiin waxaan dareemi karaa qof markuu qof jecel yahay sida uu u yahaan dareemi karaa. Laakiin anigu talada walaaltinimaan ku siinaya waxay tahay, walaal maanta yaa dhowdahay, ninkaa iska dhaaf. Laakiin aniga talada walaashay ma ahayn qof qaadan karay. Walaashay wanaaggayga rabtaa, waayo walaashay waa saaxiibtay, laakiin haddana awood uma lihi inaan qofka ka haro, waan jeclahay. Aniga isaga waxay murankeena iyo doodeena ay socoto. Ugu dambayn wuxuu igu dhahay aniga haddaana ku jeclayn ee aan ku rabin kuma dhihi lahayn diyaaraan u ahay guurkaaga, welina waan ku jeclahay, diyaarna waa u ahay guurkaaga. Waxaan jiitanno, waxaan ahay naf wax jecel aan go'aan gaari karin. Waxaan ku dhahay waayahay. Wuxuu i weydiistay cafis, waayahan ku dhahay, waan ka qaatay cafiskii. Halkii Ayaa maaragtay farxaddii iyo noloshii aan ka raadiyey. Waayo ani agtiisa ayay farxaddayda taalaa, agtiisa ayaan ku qanacsanahay, noloshiisa ayaan ku faraxsanahay. Haddii aan ka tago, waxaan aaminsanahay murugada ugu weyn ee qof bini'aadan ku dhacda inay igu dhacayso. In aan maanta isagoo xaas qaba aan oggolaado, waxaa iga xanuun badan inaan isaga ka tago oo aan la'aantiisa noolaado. Waan oggolaaday heshiiskiisii, daacaddii isaga noqday. Wixii dhacay dhan waxaan ka soo qaaday waxba aan ahayn. Okay, waxaa ku dhahay, aniga adiga guuraan ku balansanayn, hooyo maalmahan ayaa asayda laga dejinayaa. Wuxuu igu dhahay, hooyo haddii asayda laga dejiyo oo muddo yar laga joogo, diyaar waxaanu ahay godashii shalay aan soo galay haddana inaan imaado si qurux badan oo sharaf badan aan kuu guursado. Xabiibi, diyaaraan u ahay. Waan qancay, waan oggolaaday. Sidaan shalay u aaminay ayaa haddana u aaminay. Waxa ay noloshu socoto, maalmihii isguraan, ugu dambayntii haddana guurkii aan isku soo qaadnay. Wuxuu igu dhahay, bil kadib arooskeenana si degdeg uu dhacayaa. Waayahan ku dhahay. Sidii farxaddaydii igu soo noqotay, oggolaaday isagoo xaas qabo, oggolaaday in gabadhii shalay uu igu khiyaanay oo anugu ila socday, iyadan uu la socday, uu iga hor guursaday, haddana waan oggolaaday. Su'aal kama weydiin jirin, kama masayri jirin. Kolley waxaan way dhaceen, hore ugu soco, adiguna farxaddaada raadso. Bishiyaa dhammaatay. Waxaa ku dhahay, noloshaydii wakhtigii aan ku balannay ayaa la joogaa, bal ka waran? Wuxuu igu dhahay, wakhti kale siiye. Waan siiyey, haddana waxba isma beddelaan. Runtii waxaa isoo wajahay murug, waayo shalay haddii aan oggolaaday in isagu naag qabo i khiyaanay inaan cafiyo, laakiin nolosheenii iyo farxaddeenii aan wadanno, haddana wakhti walba aan balanno oo gadaal uu iisii dhigaayo. Waxaa ku dhahay, waxaa igu dhahday waan ku jeclahay, i cafi, waa ku cafiyey. Waayahay, mar walba gadaalaa iisii dhigaysaa, sababtu maxay tahay? Wuxuu igu dhahay, tookadan keliya muddo bil ahay sii, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan dib dambe u dhigin, arooskeenana uu dhaco. Waayahan ku dhahay. Waxaad dareemi kartaa qof bini'aadana ah oo qof jecel, weli si xad dhaaf u jecel, qofkii ugu horeeyey uu jeclaana uu yahay, in mar walba qofka sabra uu noqdo. Aniguna waxaa aaminsanaa mar walba markaad sabarto in aad heli doonto ugu dambeyn waxaa u sabraysid. Muhiimaddeedu waxay ahayd inaan isaga helo, inaan ka tago way igu adkeyd, inaan isaga wax walba ugu sabro ayaa maaragtay ii fududeyd. Waxay noloshu socoto oo waqtiga socdaan, maalmaha aan tiriyo ay socdaan, ugu dambayntii muddadii bisha uu yidhi waa bishii ugu dambaysay, waa ballan maaragtay mar dambe dhan uma dhaafayey, aqalgalkeenana wuu dhacayaa. Anigoo weli sabrin oo mar walba qof rajo ku nool noqday ayaa haddana waxaa ku dhahay, xabiibi, waad og tahay in dhowr mar aad ibaajisay, maxay ka damacsan tahay? Maanta waxaan go'aansaday inaan nafis geliyo, isku dayo inaan xaqayga dhacsado. Waxaa ku dhahay, maxaa qaldan? Waad ibaajisaa, waad ibaajisaa. Bil ka hor waxaa igu tiri mar dambe ma baaqanayno, tookadan oo keliya. Maxaa dhacay? Haddii qofka qof uu jeclaado oo wax walba qalad uu ka galay uu iska dhaafayo, uu ka soconayo, danaha inaad ku sii tumato oo waxaa doonta aa ka suubiso miyaa jeclaysatay? Mase og tahay jacaylka meesha ugu muhiimsan oo qofka ku jecel dhab inuu ka yahay iyo in kale lagu kala ogaado waa guurka. Waayo inta hore marka xiriirka lasoo wado qof walba wuxuu doonuu sheegaa, laakiin qofka guurka dhabta uu ka yahay waxaa lagu ogaadaa markii gabadha ama wiilka guur uu soo hadal qaado. Godasha waa soo fadhiisatay, gabadhaad guursatay, qaladaad iga gashay, waa ku cafiyey, anigoo jacaylkayga, farxaddayda iyo noloshayda fiirinaayo. Anigu jacaylkaan aan ku jeclahay, anigu dhibaatadan iyo rafaadkan aan ku dhex jiro, adiga kuuma muuqdaan miyaa? Intaan aniga ku jeclahay adigu ima jeclid miyaa? La socodkii aan wada soconnay ma beenay ahayd? Sanadkii aan soo dhammaynay oo sanadkii labaad aan ku sii soconno ma been baa? Run kaama ahayn miyaa? Khiyaano iyo sheeko keliya miya kaa ahayd? Marmarka qaar waxaa isweydiiyaa, hadday been ka yihiin, sidee aabbihiisa iyo aabbo ula soo hadalsiiyey? Sidee ay ku soo fadhiisteen, dad ku soo dirsadeen? Sidee waqti loo qabtay? Maxaa qaldan? Wax ii sheeg. Si walbo wax walba aan u sheego, wuxuu leeyahay waqti isii. Waqtigiiaan siiyaa lama gaaro. Runtii nolosha way jah wareertay. Weli waxaan ku sabrayaa anigoo ballan la ii qabanaayo, gadaal la ii dhigaayo, oo aan fahmi la ahay, oo anigu le aan noqdo qofka wax raadiyo, aniga le aan noqdo qofka wax jecel, ayaa waxaa dhacday meel walba inuu block iga saaro, lambarkiisii block iga saaro, oo aan noqdo subax walba aan soo kaco inaan lambarkiisa waco. Gabadha walaashay ay leedahay, walaal, walaal, jacaylku waan ogahay, waan dareemi karaa.
Laakiin walaal, waad u jeedaa qofkan inuu kugu dheelaayo. Walaal, hal mar calooshaaga adkay, waayo dhibaatadan ku gaaraysa ayaa ka badan. Anigu waxaa noqday gabar runtii iska oysa oo keliya, murug keliya qof ku nool ayaa noqday. Waxaan suubiye ma aqaano, waayo qofkii aan jeclaa ee isoo doontay inuu guursaday, cafiyey, haddana sidaan yeelayo, meel aan aado waa garan waaye. Qofkana markii jacayl dhab ah uu hayo, waa qof xabsi ku jiro oo aan inta u dhaqaaqi karin, inta u dhaqaaqi karin, ilaa qofkaas meesha uu joogo. Walaahi waxaa suubiye waa garan waayey. Aniga walaashay oo keliya ayaa waxa dhacay og. Familka inta kale uma aana sheegin, xataa hooyo umaana sheegin, waayo si aan u sheego ayaan garan waayey. Waxaa igu xumaatay noloshii oo dhan, waa jah wareeray. Waxaan go'aan ku gaaray inaan tigid goosto, Birmingham uu degan yahay aan aado, aan raadiyo. Gabadha walaashay waxay igu tiri, "Abbaaya, adiga maxaa kugu dhacay? Ma waalatay? Qofku rabo waa la raadiyaa, waa sax. Hadduu xanuunsado waa la raadiyaa. Idinkoo wanaag idinka dhexeeyo haddii aa weyso waa raadine." Anigu iima muuqdaan talada walaashay ay siinayso. Waxaa ii muuqda keliya sababtaan waxaan ku dhacayaan maxay yihiin. Alla doqonsanaa qofka markuu jacayl haayo oo go'aan xuma, waayo go'aankan habeenka qaato subaxii kuma soo kici karo, ma suubin karo. Waxaan rabaa aniga inaan baxo oo aan aado Birmingham. Walaashay waxay leedahay, "Walaal, arrintan labadeena isla og, xaaladdaada waan dareemi karaa, waan fahmi karaa, laakiin walaal, waa ku baryayaa, ha aadin. Qofkaas meel walba baloo kaa saaray, waa u jeedaa inuu ku rabin, shalayuu guursaday, aad ma aragtay cafisay. Walaal, ka fiirso, ha aadin walaal." Aniguna waxaan leeyahay oo nafta ay leedahay, aad hortag, hor istaag. Waxaan go'aansaday haddaan arkay talada walaashay oo aan ka mid ahay Hiigsi Number One, oo dad badan anigu tala aan siiyey, in anigana oo walaalahay talada ay siiyaan go'aanka ugu dambeeyo aan qaatay uu noqdo. Waxaan rabaa inaad tala isiisaan. Waxaan ahay gabar runtii ku jahwareertay nolosha. Sanadkan ayaan qalin jibin rabaa jaamacadda, laakiin waxaad dareemi kartaa qof si loo haysto waxbarashadiisa, farxaddiisa iyo noloshiisa siday noqonayso. Gabar guur in loo soo fadhiistay ee lasoo doontay, haddana aan la guursanin, ee qofkii ugu horeeyey ee jeclaatay uu yahay qofka sidaa yeelayo oo ragga ay ka dooratay, aamintay. Waxaan rabaa inaad tala i siisaan. Runtii qalbi ahaan iyo niyad ahaan waxaan noqday qof iska niyad jabay. Waxaan noqday qof go'aan aan qaadan karin. Waxaan noqday qof aaminaaddii naftiisa ay ka tagtay, waayo habeenkii waxaan go'aan ku gaaro maalintii ma suubi karo. Jacayl runtii aniga iga awood badan oo aan xadidi karin ayaa i haayo. Waxaan rabaa taladiina, fikirkiina iyo ducadiina ayaan u baahanahay. Sababta aan muuqaalkan u soo bandhigay waxay tahay, waxaan ahay gabar walaashiina ee marxaladdaani ku dhex nool ku jirto. Marka waxaa idinka codsanayaa walaalahayga inaad tala isiisaan. Gabar walaashiina ahay. Wax badan anigu dad tale waa siiyey oo fikir waa soo dhiibtay, laakiin hadda waxaan u baahanahay in aniga fikir aa isiisaan. Waana rajaynayaa culayskan iyo murugadan i haysto inuu Ilaahay iga dul qaado, idinkana iisoo duceeya. Runtii walaashay, inta badan qofka markii jacaylka ugu horeeyey uu helo, qofka markii isagoo da'yar oo yar uu jacaylka helo, waayo 22 jir runtii aana weligeed jacayl hore u suubinin, wiilka ugu horeeyey ee aamintay, ku kalsoonaatay, nafteeda ay siisay dane, waxaasoo dhan waxaa ugu daran gabadhu markii lasoo doonto oo lasoo fadhiisto oo la bixiyo, waa waqtiga ugu adag nolosheeda ay soo marto, markii ay weyso qofkii ma aragtay soo doontay. Gabarh haddii lasoo doonto oo ninkaa uu ka geeriyoodo, nolosheeda murugtaasi kama baaba'o. Gabar markii lasoo doonto oo ninkaasi uu khiyaanane, way adag tahay nolosheeda in ay ilowdo ama qalbigeeda uu ka baxo. Xataa waxaa laga yaabaa guurka oo dhan inay u nacdo. Laakiin walaashay, horta sidaa u tiri, dad badan ayaan fikir siiyey, idinkana maanta waxaa idinka rabaa duca iyo fikir. Horta waa ku mahadsan tahay. Sababta ugu weyn ee Hiigsi Number One aan u suubiyey in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qalbiga laga dhaawacay, kuwa murugaysan, in ma aragtay walaalaha Soomaaliyeed fikir, tala iyo maaragtay duco isugu geeyaan. Runtii dad badan maalintay qisada ila soo wadaagayeen iyo maanta xaaladda ay ku nool yihiin ay ku jiraan runtii aad ay u kala fog tahay. Adiguna waxaan rajaynayaa kuwa aan fikirka siinay nolosha ay ku jireen ka baxay inaad ka mid noqoto Ayaa marka ugu horeyso Ilaahay kaaga baryaya. Dhammaanteennana talada aan ku siinno inay noqoto mid wanaagsan, murugadan xanuunkan qalbiga kaa haayane aad maaragtay ku ilowdo, farxad iyo nolol qurux badanna Ilaahay waddadeedii uu ku tuso ayaa Ilaahay kaaga baryaya. Marka ugu horeyso, intaa anigu fikirkayga iyo taladeyda ugu horeeya aan ku siinin, waxaan ku xasuusinayaa mar walba aa murugooto, mar walba culays uu ku qabsado, Ilaahay u noqo. Culayska ku haysto Ilaahay ayaa kaa dulqaadi karo. Waxaad suubisaa walaal, salaadda markaad tukato Ilaahay bari. Waan hubaa in culayskaas Ilaahay uu kaa dejinayo. Salaad walba aad tukato, laba rakca tuko, Ilaahay tug. Insha Allah waddada saxda ah ayuu Ilaahay kugu ridi doonaa, lana kulmi doontaa. Tan labaad walaal, qof ku jecel haddana ku dhahaya adigana waan ku jeclaa, gabadhaana waa jeclahay. Qofka bini'aadanka laba qalbi ma yeelan karo, hal qalbi ayuu leeyahay. Haddana xilliga uu gabadha guursaday waa xilligii noloshaa ugu adkeed, aabbaha uu geeriyooday, hooyadaa aseey ee u saaran tahay oo aa ku tiri inta hooyo asayda laga ridaayo walaal ii sug. Waa yahay uu ku yidhi. Waxay ahayd murugta inuu kula qaybsado, waxay ahayd inuu familka la qaybsado murugta, waayo wuxuu noqday wiil ka mid ah familka haddiiba ku soo doontay oo maaragtay lagu bixiyey. Haddana waxay ahayd aabbihii shalay sharfay maantay geeriyooday in familkiisa uu ilaaliyo, ka taliyo farxaddooda, la qaybsada murugta. Muuna soo binin, guur ayuu galay. Waxaa cajaa'ib ah gabdhaha Soomaaliyeed inta badan aa qisooyinkooda tabiyo, dulqaadka iyo sabarka aad muujisaan xilliyada adag. Ilaahay waxaa idinka baryayaa beddel wanaagsan inuu Ilaahay idinku beddelo, waayo sidaan ognahay gabar walba Soomaaliyeed si walba ha u deganaato, si walba ha u kululaato, inaynan oggolayn wiilka ay jeceshahay inuu gabar kale guursado ama waa jeclahay uu dhaho. Ugu dambayn markaa ogaatay xogtii ee aad ku qabsatay, uu ku yidhi adigana waan ku jeclahay, gabadhaana waa jeclahay, waana guursadoo guurkii waa sax. Waxaad muruntaanba ugu dambayn adigoo fiirinaya jacaylka aad u qabto aad ka oggolaatay, aad cafisay, halkaa aa noloshiini farxadda aad ka bilaabatay. Ugu dambayn xilligii aad ku ballanteen inaad ma aragtay isguursataan, haddana uu ka baxay mar kale, mar kale uu ka baxay. Khiyaano aad u weyn oo qof bid'aadan lagula dhaqmin ayuu suubiyey. Dhowr wax ayuu xeerin waayey, qalbigaaga tan familkaaga wuu xeerin waayey runtii. Hase ahaato markaad cafisay oo cafisaad u fidisay, haddana guurkii mar walba uu ka baxaayo oo mar walba aad dhahdo maxaa dhacay, uu waqti isii ku dhahayo. Runtii gabadha walaashaa taladii ay ku siisay ee ugu horeysay waxay ahayd walaal ninkan isaga har. Runtii saasaa wanaagsaneyd. Laakiin qofka markuu wax jecel yahay waan dareemi karaa, waan fahmi karaa in mar walba ay u muuqanayso qofka uu jecel yahay oo keliya, wax kalena aan loo sheegi karin. Hase ahaato walaal, maantay xaqiiqda waxay tahay qofkaa wax jacayla inuu kuu qabin. Aniga ma dhahaayo muxuu u guursaday, kuma jecla kuma dhahaayo. Ugu dambayntii markaa guurkii dhowr mar uu kaa baajiyey oo baloog uu ku saaray, waa hadal meesha ugu dambaysay oo ah iga har. Wuu guursaday, wuu ku khiyaanay, waa cafisay, waa fahmi weyse. Xilligaasay ahayd inaad ka harto oo naftaada aad dhibto. Ma dhicin, waad cafisay, waa socoteen. Guurkaagii dhowr mar kuu gembiyey, meel walba markuu balooga kaa saaray, walaal maxaa kuu yaalo? Ka soo qaad tigidaa goosatay, waa baxday, Birmingham tagtay. Maxaa u sheegay? Maxaa kula hadlay? Dee qof wuxuu qof u tagaa markuu wanaag ka dhexeeyo. Qof maaragtay baloog ku saaray, guurkaagii ka baxay, xaas leh oo aa u jeedda in noloshaada uu rabin oo qofkaa nolosheeda uu rabo, weji aad ugu hortagtay iyo waxaa u sheegtay ma jiraan walaal. Anigu waxaa ku dhihi lahaa Ilaahay talada saaro, midkaa qalbigaaga ka saar, mid ka wanaagsan inuu qalbiga Ilaahay kuu qaboojiyo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Walaal taladeedu waxay tahay, walaal si walba ha kugu qaadato, isaga har, faraha ka qaad. Siduu balooga kuu saaray adigana meel walba baloog, hadduu balooga kaa furo xataa suu kugula soo hadli karin, waayo dhaawacuu kuu geysanaya. Mar walba waan dhahaa qofka ku dhaawaco ku xumeeyo, haddii aad fursad kala siiso adiga ayuu kugu dhaawacaya. Hadda fursad ayaa siisay, dhaawacii labaadaa laguu geystay. Haddaa raadisane dhaawac kale ayuu kuu geysanayaa. Walaal ka tanaasul, Ilaahay talada saaro. Mid hadduu ku xumeeye mid ku wanaajiye ayaa imaan doona. Inta badan dadka farxadda ku nool waa dad in lasoo xumeeyey ee maaragtay ka tagay, sabray, dulqaatay, ugu dambayna nolol farxada helay. Waan hubaa, Ilaahayna waan kaaga baryayaa nolol qurux badan oo wanaagsan inaa hesho. Walaal taladaan ku siinaya waxay tahay isaga har, Ilaahay bari, salaad walbaa tukato, Ilaahay tuug inuu Ilaahay qalbigaaga kaaga saaro, mid wanaagsanna ku siiyo. Dhammaan walaalaha qiimaha badan ee Hiigsi Lambar One, waa ujeedaan gabadha walaashay in guur lagu soo doonto oo godol lagu fadhiisto, aabbaha geeriyoodo, hooyada asay saarta, in naag lagula guursado, xanuunka ay leedahay oo qofkaa jeceshaha ugu horeeyey uu yahay, aad bay u xanuun badan tahay. Aan u ducayno gabadhan walaasheena ah. Tala iyo fikireenna soo weydiisatay, wax badanee tala dhiibtay, maantay teedii ayaa inaa bixin la rabaa. Anigu shakhsiyan ka haraa iri talada Ilaahay saaro, qalbiga inuu Ilaahay kaaga saaro. Aan u ducayno Ilaahay qalbiga ka saaro, qalbigeed nadiif Ilaah ugu dhigo. Idinkana walaalahayga qiimaha badnaa, sida shalay quruxda badneed ee gabar walba Soomaaliya, wiil walba Soomaaliya tala aan u siin jirnay, taladiina iyo fikirkiina qaybta qoraal ku siiya. Aana u ducayno gabadha walaasheena Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Dhammaan dadka murugaysan murugta Allah ka dulqaado. Inta maaragtay la qalbi jibiyana, Ilaahay waxaan rajaynayaa qalbigooda mid wanaagsan suu shalay u ahaa ay ka wanaagsan inuu u noqdo. Runtii dadkeena way dhibaataysan yihiin, qalbi ahaanay u dhibaataysan yihiin. Qofaa aamintaa ku khiyaanayo, qofaa ku kalsoonaatay ayaa ku khiyaanayo. Intaas sana waqtigaaga iyo noloshaada gelisay, laga yaabaa kumanaan wiil inaa u diiday, laakiin isaga uu ku khiyaanay. Dhib ma lahan, qofkii qof khiyaanaa way u dambaysaa. Haddii gabadhan uu gabadhan ku khiyaanay, iyadaa khiyaani doonto, khiyaani doonto, waayo qof wax khiyaanay oo liibaane lama arkin, isagaa ka shallayn doono. Aan u ducayno gabadha walaasheena ah in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Idinkana qaybta qoraal fikirkiina ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like-gaaga waa noo dhiirigelin, asxaabtaada u share garay. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, waxaa ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan idinka rajaynayaa inaa asxaabtiina u share garaynaysiin, like garayntiinana muuqaalka meel dheer ayuu noo gaarayaa anagoo wada jir ah. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.